الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقتي لباتنات برنامج كان تحناها ahaa ee aynugu magac darnay La Noolo Ramadaan. Xalqadan tii ka horeysay waxaynu kaga hadlaynay ictikaafka iyo axkaamtiisa wax ka mid ah. Xalqadan iyadana waxaynu sii wadaynaa insha Allahu tacaala isla mowduucii ictikaafka. Waxyaabaha aynu tilmaamaynana waxaa ka mid ah oo qodobka koowaad uu noqonayaa ictikaafka maxaa loo jideeyey ama xikmadda ku jirtaa maxay tahay inuu qofku masaajid uu galo oo waxa weeyaan uu ku jiro. Cibaadada noocaasa xikmadda loo jideeyey waa maxay? Waxaynu leenahay xikmaddu waxay tahay qofkii waxa weeyaan inuu adduunyadii uu ka soo go'o oo uu qaabilo oo uu ku mashquulo, u faaruqo, waqti u helo waxa weeyaan si uu u cibaadaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula xidhiidho. Waanan soo tilmaannay culimmada qaar ka midii inay kuba qeexeen qadcu alcalaa'iq can alkhalaa'iq lilitisaali bilkhaaliq, in waxa weeyaan xidhiidhadii makhluuqaadka aada la lahayd aada soo goyso oo soo jarto si aad ula xidhiidho Allaha khaaliqa ah, aada waxa weeyaan ula xidhiidho. Marka xikmadda ku jirtaay tan noocaasa bay noqonaysa, qofkii in waxa weeyaan salaadii badsado, inuu qur-aan akhriskii badsado, dikrigii iyo xuskii inuu badsado ayuu waxa weeyaan waqti u helaya. Marka waa inuu u faaruqo cibaadadii. Qodobka labaad, inteebaa ugu yar oo qofku uu ictikaafi karaa, inteebaase ugu badan oo qofku uu ictikaafi karaa? Waxaynu leenahay sida sawaabka ee xooga badan xad ma laha. Waxa weeyaan inta ugu yaree qofku ictikaafi karo iyo inta ugu badan oo ictikaafi karaa wax xada ma laha. Sida Ibnu Baas uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay: wasawaab fi lictikaaf annahu laa xadda liakharihi walaa liaqalihi walaysa lahu xaddun maxduud, falow dakhala almasjida wanawaa saacatan aw saacatayn fahuwa ictikaaf. Sida xooga badan waa in waxa weeyaan ictikaafku aanu xad lahayn intiisa ugu yariyo intiisa ugu badani. Qofku haddii uu masaajidka galo oo saacad ama 2 saacadood uu niyeeyo inuu ictikaafayo, ictikaaf bay u noqonaysaa buu leeyahay. Markaa sida xooga badan waa sidaa, laakiinse waxa fiican qofku inta ugu yara ictikaafaya inay noqoto maalin habeen inay noqoto, waana sida culummada qaar ka mida ay qabaan. Amaa ictikaafka la ictikaafayo, walaalayaal, bisha Ramadaan, sida fadliga badan waxay tahay 10-ka dambe oo dhan inuu wada ictikaafo. Waxaana ku tusinaya dhowr arrin. Qodobka koobaad, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam in waxa weeyaan uu sidaas samayn jiray oo uu ictikaafi jiray 10-ka dambe, arrinkaana uu joogteeyey. Sida xadiidka Caaisha uu tilmaamayo, kaana yactakifu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nebigu wuxuu ictikaafayay 10-ka cishe ee u dambeeya bisha Ramadaan ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Qodobka labaad ee ku tusinaya, xataa haddii ay u suurtogeli weydo ama uu ictikaafi waayo, dib buu ka qalaynayay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waayo xadiidka Caaisha wuxuu tilmaamayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishii Ramadaan 10-kii dambe inuu masaajidka soo galay si uu u ictikaafo. Markaasaa wuxuu arkay dumarkiisii ama haweenkiisii oo masaajidkii soo degay oo teendhooyin ka dhistay. Dabeetana nebigu sal ly slam markuu arkay baa wuxuu yidhi, maxay yihiin? Markaasaa waxay la yidhi waa teendhooyin dumarkii ama haweenkii ay dhisteen. Dabeetana nebigu sal slam wuxuu yidhi, ma biri iyo samafal iyo wanaag bay doonayaan? Ha la fujiyo teendhooyinka. Teendhooyinkii waa la qaaday, nebiguna ictikaafkii waa gooyo, waa joojiyey. Bishii Shawaal ee Ramadaan ka dambeysay 10 cisho oo ka mida ayuu nebigu qalleeyey 10-kii cisho ee u dambeeyey ee uu ictikaafi lahaa bisha Ramadaan, bisha Shawaal buu ka qalleeyey. Qodobka saddexaad, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ku guubaabinayay saxaabadiisa in waxa weeyaan 10-kaas ay ictikaafaan oo waxa weeyaan aanay dhaafin 10-kaasi. Waxaana ku tusinaya xadiidka nebiga sal slam oo uu yidhi nebigu, Innii ictakaftu alcashra aluwal altamisu hadihi alleyla. Anigu waxaan ictikaafay 10kii cishe ugu horreeyay bisha Ramadaan aniga oo raadinaya habeenka leylatulqadriga ah. 10kii dhexe ee bisha Ramadaan baan ictikaafay isla habeenkaa anigoo raadinaya. Malagii baa ii yimi oo wuxuu ii sheegay 10ka aad raadinayso ama waxa weeyaan habeenka leylatulqadriga aad raadinayso 10ka dambe ayuu ku jira. 10kii dambe markii lasoo gaadhay nebigu wuxuu yidhi faman axaba an yactakifa falyactakif. Qofkii waxa weeyaan jeclaysanaya inuu 10kaa dambena ila ictikaafo hayla ictikaafo. Abi Saciid Alkhudri wuxuu tilmaamaya dadkiibaa dabeetana nebiga sala allahu calayhi wasalam la ictikaafay. Waxaa walaalayaal sidoo kale ka mid ah in nebiga xaasaskiisu ay iyaguna ictikaafayeen xataa nebigu markuu dhintay ka bacd, sida xadiidku uu tilmaamayo. Sidoo kale dee saxaabadiisii baa ictikaafayey, muslimiintii, saalixiintii, culummadii, akhyaartii iyaguna ictikaafkii halkiibay kasii wadeen. Haddaba gabadhu markay ictikaafaysa masaajidka ay ku ictikaafayso, waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan ninkeeda idan ama fasax ay ka qaadato oo aanay waxa weeyaan masaajidka iskaga xaroonin ayaa loo baahan yahay. Axkaamta ictikaafka waxaa ka mid ah 10ka cisho ee Ramadaan u dambeeya hala ictikaafe goormaa ictikaafka la bilaabaya? Waa su-aal la isweydiiyo. Jumhuur ahlilcilmi ama culimmadu siday u badan yihiin waxay qabaan maalinka 20aad ee bishu 20 ay tahay qoraxdu markay dhacdo qofku masaajidka inuu ku jiro weeyaan. Riwaayo Imaamu Axmed laga warinayo, Awsaaci, Layth, waxa weeyaan Isxaaq Ibnulmundir iyo culimo kaleba, iyagu waxay leeyihiin maye maalinka 21aad salaada subax markuu tukado qofku waa inuu masaajidka ku jiro weeyaan. Qaarna waxay leeyihiin qoraxdu markay dhacdo kabacdi, qaarna waxay leeyihiin maalinka 21aad marka waxa weeyaan waagu uu baryo ayuunbaa loo baahan yahay masaajidka inuu ku jiro oo waxa weeyaan halkaa uu ka bilaabo. Waxayna daliishanayaan xadiidka Caaisha, kaana rasuulu llahi sal slam idaa araada an yactakif salla alfajra. Nabigu haddii waxa weeyaan uu doono inuu ictikaafo salaada subax buu tukanayay, markaasaa wuxuu gelayay halkii uu ku ictikaafay. Laakiin xadiidka jumhuur ahlilcilmi waxay ku qaadayaan ama ay ku macnaynayaan halkii uu ku ictikaafayay buu gelayay, macnaheedu waa teendhadii ama meeshii uga dhisnayd masaajidka dhexdiisa ayuu nebigu gelayay ee uu ku khalwoonayay. Laakiin markaasuu masaajidka soo gelayay loogama jeedee, sida saxda ahi waxay tahay in maalinka 20aad markay qoraxdu dhacdo loo baahan yahay qofku inuu masaajidka ku jiro, sidaasaana xoog badan. Taasi markaa waa waqtigii la soo gelayay uu bilaabayay qofku ictikaafka. Goormuu soo gabagaboobayaa ama uu dhammaanayaa ictikaafku? Jumhuur ahlilcilmi ama culummadu siday u badan yihiin wuxuu gabagaboobayaa habeenka bisha Ramadaan ay dhammaato, ama si kale haddii aan u dhigno habeenka ciidka ayaa waxa weeyaan u gabagaboobaya. Maalinka u dambeysa bisha Ramadaan markay qoraxdu dhacdo, habeenkii ciidkana la gaadho uu soo galo ayaa ugu dambeysa oo uu dhammaanayaa ictikaafkii qofku uu ictikaafsanaa. Waa culimmadu siday u badan yihiin. Culimmada qaar baa waxay qabaan in sida fiicani ay tahay in waxa weeyaan qofku masaajidka uu ka soo baxo uun marka salaada uu aadayo ama musallaha ee ciidda uu u baxayo si uu usoo tukado salaada ciidda, markaas ayaa waxa weeyaan uu masaajidka ka soo baxayaa ayay culimmadaasina qabaan. Laakiin sida xooga badan waa in maalinka u dambeysa bisha Ramadaan markay qoraxdu dhacdo, habeenka ciidkana ay tahay waxa weeyaan ictikaafkii uu dhammaanayo. Intaana waxay noogu eeg xalqadii 20aad barnaamijkeenii La Noolo Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.